Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati annisaa. Waxaynu joognay aayadda 162. Allah aayadda wuxuu inoogu sheegay kuwa cilmiga ku raasukhay ee markaa ahlu kitaabka ah iyo mu'miniinta kaleba ee Allah yacni markaa zakada bixinaya, Allah iyo maalinta aakhirana rumaynaya, in markaa Allah ajarkooda siin doono, ajar weyn siin doono. Bimacnaa ciddii islaamto oo iimaan la timaada, ama ahlu kitaab ha ahaan jirtay ama yaynay ahaan jirinbe, hadday iimaankaa ku dhintaan aakhire waxay helayaan ajar weyn bay helayaan. Ajarkaana waxaa loo jeedaa jannaad iyo raalli ahaansho ayaa laga tilmaamaya. Sawaabkoodana loo labanlaabayo, waana ajar Ilaahay ku sifeeyey inuu weyn yahay ku sifeeyey. Weliba waxaa soo aroortay yacni markaa ruuxa kitaabiga ahaan jiray ee nebigii hore rumaysnaa oo diinkaa hore yacni markaa aan ka kufriyin ee iimaan ku sugnaa oo nebigaa rumeeyey, kadibna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo raacay, inuu laba ajar leeyahay. Waxay ku soo aroortay nusuusta kale oo qur'aan iyo xadiisba intaba waa ku timi. Marka halka laakiin waa la ijmaaliyey oo labada qolo qolo waliba inay markaa yeelanayso yacni markaa ciddii iimaan markaa la timi oo sidaa ku dhimatay in Ilaahay ajar weyn siinaayo ayuu Allah inoo sheegay. Allah waxau yidhi: laakiin alraasikhuuna, ha yeeshee kuwa ku raasukhay, bimacnaa ku sugnaaday, althaabituuna fi lcilmi, cilmiga ku sugnaaday ee ku raasukhay, rasakha bimacnaa sabata, minhum xaalay ahlu kitaabka ka mid yihiin, amaba sifa aad ka dhigto, maadaama noocan maa yacni ashan markaa jinsiyada ahi macnaha markaa ayay markaa xagga macnaha nakiro ka noqonayso oo cid mucayana lagama tilmaamaayo, waa kullu man rasakha fi lcilmi minhum, marka xagga macnuhu nakiro ka yihi. Saas aawadeed waxa daba dhaca ee taabica u ahi sifa iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihi. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii. Minhum ee ahlu kitaabka ka mid ahaaday, ama minhum xaalay ahlu kitaabka ka mid ahaadeen, inay ashu markaa tacriif tahay baa ictibaarkaa laga eegayaa, marna in xagga macnaha nakiranimo faa'iidaynayso. Ka Cabdullaahi bni Salaam, sida Cabdullahi bni Salaam oo kale. Cabdullahi bni Salaam wuxuu ka mid ahaa culammadii Yuhuuddu ka mid ahaa, yacni waa islaamay, nebigana waa rumeeyey. Inagii sheegnay, hore u soo sheegnay xadiiska Bukhaariga ku sugan ee Cabdullaahi ibnu Salaam uu ku odhanaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuula Allah, nimanka Yuhuuddu waa niman masabid badan oo cayb badan, markay islaamnimadayda maqlaan aad bay ii caayayaan. Marka waxa weeye maadaama ay sidaa yihiin, intayna islaamnimadayda maqal bal weydii maqaamkan agtooda ku lahaa weydii. Markaasaa nebigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, yacni sidee buu Cabdullaahi ibnu Salaam dhexdiinna ku yahay? Markaasay yidhahdeen: huwa khayruna wabnu khayrina, waa ka noogu khayrka badan, kii noogu khayrka badnaana dhalay. Markaasuu ka warrama hadduu islaamo. Markaasay acaadahu Allah, ya Ilaahay baa taa ka badbaadiyey oo ka yacni magangeliyey, ama ha ka magangeliyey cala sabiili ducaa. Markaasaa Cabdullahi ibnu Salaam ku soo baxay, markaasuu ku yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadataynkii hortooda ka qiray, waa isla maqaamkii. Markaasay yidhah: huwa sharuna wabnu sharrina. Markii iskamay aaminsan xataa mar kale may odhan, isla meeshay sidaa hore ku yidhaahdeen huwa khayruna wabnu khayrina, ayaa mar alle markuu ashahaato hortooda ka ashahaatay waxay yidhahdeen huwa sharuna wabnu sharrina, waa ka noogu sharka badan, kii noogu sharka badnaana dhalay. Ya waalmu'minuuna, iyo mu'miniinta waxaa loo jeedaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa ugu horreeya calaa sabiili yacni dukhuul awali ah, laakiin inay ku gaar tahay laga tilmaami maayo. Marka maadaama saxaabadu dukhuul awaliya ay soo gelayaan, oo markay aayaddu soo degaysay muuminiintii joogtayay ahayd ee nebiga wehelisay, dee waxay ahaayeen saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Afraad mukhadramiini waa jireen oo nebiga aan aragoo islaamin, laakiin waxay ahaayeen nawaadir. Haalibka dadkii islaamayna nebiga hore aanula kulminna xajatulwadaac bay kula kulmeen, oo ay noqdeen markaa saxaabo ay noqdeen.
Kuwii aan hore markaa nebiga u arag. Marka waxaa ka baaqday ee aan markaa xaaladdaa soo gaadhin ee nebiga markaa aan la kulmin waxay ahayd nawaadir, afraad kooban ayay markaa noqonayaan. Wannaadiru laa xukma lah. Marka mu'miniintii markaa joogtay inay ahaayeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam daraaddeed baa saxaabada loogu fasiraya, laakiin ma aha inay ku gaar tahay. Ya waxaa laga tilmaamayaa dukhuulka awaliga ah ay soo gelayaan, yacni awalan cidda ugu horraysa soo gasha ayay yihiin. Ilaa yowmi alqiyaamana mu'miniinta imanayaa waa soo gelayaan cumuumka. Waalmu'minuuna iyo kuwii rumeeyey, almuhaajiruuna waalansaaru, muhaajiriinta iyo ansaarta. Waa dukhuulka aweliga kuma gaarahee, waa mu'miniinta iimaan la imanaysa ilaa yowmi alqiyaama. Yu'minuuna bima unzila ilayka, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unzila kii la soo dejiyey rumaynaya ilayka adiga lagu soo dejiyey nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa ay waladii kiibay rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey min alkutub oo kutub ah. Waalmuqiimiina asalaa, ay wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogaaya taagaya asalaata salaada. Nasbun cala almadxi ama nusiba cala almadxi, labada loo dabdin karaa. Nasbun ay mansuubun, waa facli bimacnaa mafcuul. Yacni nasbun ay mansuubun, mid la nasbiyey weeye, cala almadxi madxi baa lagu nasbiyey, oo waxay noqonaysaa amdaxu in loo qadaraayo, saasay noqonaysaa. Culamada qaarkooda acni u qadarayna waa jiraan. Waxaa jira hadal markaysaga ay sheegaan oo yidhaahdaan, yacni Caaisha ayaa lagu yidhi markaysaga halkan oo kale waxaa la yidhi waalmuqiimiina asalaata ayaa la yidhi. Dabeedna waxa weeye markaysaga waa yacni hadal laga sheegaayo la leeyahay waa khata' min alkaatib, hadal noocaasa laga soo naqlinaayo. Cusmaanna hadal la mida laga soo raraayo. Hadallada noocaasi wax sugan maaha. In marka waxa weeye nasbada mawdican oo kale ee marfuucaadka dhex dhacday mactuufaadkii isku cadfanaa ka duwan, yacni inay markaa ay yidhaahdeen waa khata' saxaabada qaarkood, ama Caaisha ha noqdo ama Cusmaan ha noqdee, yacni marka waa arrin aan sugnayn. In Cusmaan markaysagaa yidhi waxa weeye waxaa ka helaysaan markaysaga akhtaabaa ka helaysaan, satuqiimuhu alcarabu yacni markaa bialsinatiha, oo dabeed markaa carabtu ay ku toosin doonto yacni markaysaga luqaadkeeda ay ku sixi doonto. Hadalka noocaasi waa kadib, arrin sugan ma aha. Waxyaalaha noocaasa in lagu kadsoomo ma aha. Wax kastoo la sheego yacni marka ma aha inay markaa sugan yihiin maaha. Yani waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha aan sax ahayn, wax khata'ina kuma sugnaa. Dadka marka carabiga bilowga ku ah oo markaa yacni laga yaabo inay markaa weji keliya barteen ama markaysaga yacni nisfu naxwi, yacni waa luqada carabiyeed waa fasaahadinaya. Waxay yidhahdaan culamada qaarkood dunida waxaa fasaahadinaya nisfu naxwi iyo nisfu faqiih iyo nisfu tabiib. Ya yani nisfu naxwi wuxuu fasahaadinayaa bay yidhahdeen luqada, nisfu faqiih wuxuu fasahaadinayaa markaysa markaa diinka, nisfu tabiib wuxuu fasahaadinayaa abdaanta iyo dadka markaysagaa jidharhkooda. Dhakhtar buuraa ma aha, waa markaysaga dhakhtar kala baran. Marka waxa weeye wasfaadka uu qorayo wax badan buu ku kharibayaa, dad badan buu xanuuna qaadsiinaya ama markaa wax la mida. Nisfu naxwina waa saasoo kale, yacni naxwo markaysa naxwi buuro ahoo naxwihii markaa si fiican u yaqaano maaha, naxwihii in yar buu ka bartay ee intaasuu moodaya wax walba inay yihiin. Ya luqada carbeed waa ballaadhnay, qur'aankuna luqada carbeed buu ku yimi. Yacni luqada carbeed markuu ku yimina, yacni qabaa'isha luqada carbeed lahajaadkay ku hadlaan ee kala duwan, yacni waxaa laga yaabaa midba inuu wax ka waafaqo. Ha u bato markaysaga luqada reer Xijaaz. Reer Xijaaz luqaday ku hadli jireen buu haalibkiisu ku yimi. Laakiin yacni qabaa'isha kale ee markaysaga carbeed, yacni markaa meelaha qaarkood buu markaysaga waxa waafaqayaa oo markaa waxuu ku imanaya. Waayo luqada carbeeda caamkaa buu ku yimi ee bilisaani lxijaaz kuma iman, bilisaani ahli lxijaaz ama bilisaani Quraysh, ya lahjada Quraysheed mid keligii ku yimi ma ah. Yacni luqaadka carbeedna dee waxaa ku sugan marka waxa weeye awjuh badan baa ku sugan. Hadda waxaa jira ashyaada qaarkood oo jamaahiirta carabtu si ugu hadlaan, yacni carabta markaysa markaa yacni kalena yacni markaa ay si kale uga hadlaan. Masalan oo kale imka waxaa mashhuura ismiga manquuska ay hadduu markaa al leeyahay oo markaysaga waxaa maqaamu rafco ama maqaamuljar uu dhaco in ya'da loo daayo.
Yani marka haddii uu markaysaga yani uu nakiro yahay oo aan al aanu lahaynna, in markaysaga ya'da la gooyo. Saas waa sida mashhuurka ah ee jamaahiirta carabtu ay markaysaga ugu hadleen. Laakiin markaysaga bacdu carab waxay ugu hadli jireen mid walba inay marka ama isbaatin jireen ama mid walba ay goyn jireen. Mid walba inay isbaatin jireen ya'da. Ismigaa manquus al ha yeesho ama yaanu yeelan, inay ya'da isbaatiyaan ama ay gooyaan. Ismiga manquus haddaanu al lahayn inay ya'da isbaatiyaan ama ay gooyaan. Qur'aankii labadaba waa ku yimi, labadaba waa ku yimi. Liyundira yowma atalaaqa, yacni marka atalaaqa ya'dii waa go'an tahay, attalaaqii buu ahaa. Hadda ma aragtaa yowma atanaad, attanaadii buu ahaa. Yacni marka yowma yadcu addaac, addaaci baa asalku ahaa, yadii waa go'an tahay. Quraada qaar waa isbaatinayaan. Qur'aanku sida iyo sidaba waa ku yimi. Attanaadi, attalaaqi, yaada iyadoo la isbaatinaya iyadoo la goynaayo mid walba waa ku yimi. Alkabiiru almutacaal, almutacaali buu ahaa, waa ismi manquus ah. Qurada qaar waa isbaatinaya oo sida iyo sidaba waa la akhriyo, labada mid walba qur'aannimaa loo akhriyey. Markaanu al lahayn saas si la eg, yacni marka waxa weye waaqi iyo haad iyo waal, yacni marka waali, waaqi, haadi, yaada iyadoo la isbaatinaya quraa'u sabcaha qaarkood akhrinayaan. Yacni quraa'u sabcaha qaarkood akhrinaya. Marka sida iyo sidaba in la akhriyaa mid walba qur'aannimay u sugantay, ma hashaad. Ya quraa'u sabcaha ku kala qaybsan ashyaada aynu tilmaamayno dhammaan. Marka lisaanka carbeed sida iyo sidaba waa ku sugnaa, laakiin iyadoo uu si u badan yahay baa laga yaabaa si kale inay carabta qaarkood ay yidhaahdaan. Marka qur'aankuna yacni marka luqada carbeeda caamkaaba ku yimi, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Lama odhan qurashiyan, qur'aanan carabiyan, ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Jacalnaahu iyo anzalnaahu labadaba bilisaanin carabiyin mubiin. Marka luqadii carbeed ayuu ku yimi. Ibnu Jinni waxa uu yidhi oo culammada markaysaga luqada ka mida, yacni luqaat alcarab kulluha fasiixa, luqaadka carbeed dhammaan waa fasiix, dhammaan waa fasiix. Mawdican iyo meelaha la midka ah waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay, khata ma aha. In waxa weeye macduufaad isku cadfan oo markaysaga rafcisan in mid la nasbiyo isagoo madxii lagu gaar yeelaayo, waa usluub markaysaga waxaa jiray. Waxaana ku sugan tanwiih la weynaynayo, la ammaanayo, yacni markaa kan la nasbinayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa amdaxu waalmuqiimiina asalaa, ay wa amdaxu almuqiimiina, waxaan ammaanayaa kuwa taagaya ee oogaya asalaata, salaadda markaa taagaya ee oogaya ayaan ammaanaya. Waxaa ku sugan markaysaga iqaamada salaadda la oogayaa muhimmad gaara inay leedahay. Nasbun cala almadxi ay mansuubun, waa mid la nasbiyey cala almadxi, madxi baa lagu nasbiyey. Wa quri'a waxaa la akhriyey birafci, rafcana waa la akhriyey. Waalmuqiimuuna asalaata, Jalaaldiin Asuyuuti wuxuu yidhi waxaa la akhriyo kale rafco. Rafcadu maxay noqonaysaa? Waalmuqiimuuna asalaata. Laakiin istilaaxiisu waxay tahay quri'a hadduu yidhaahdo waa shaaddo, laakiin hadduu yidhaahdo fii qiraa'atin hadduu yidhaahdo, amaba aanu sheegina uu yidhahdo bilyaa'i wannuuni, ama uu yidhaahdo binasbi waalrafci, iyadu waxay noqonaysaa inay markaa qiraa'aadkii sabcada ay ka mid tahay oo aynay markaysa iyadu shaaddo ahayn. Marmar naadira waa dhacdaa inuu ku khata'o, laakiin haaliban cala sawaab buu ku yimaadaa. Marka qaacidadiisu waxay tahay quri'a hadduu ku yidhaahdo waa shaadda weeye. Waana isku khilaafaan culammadu saddexda qiraa'a ee tobanka dhammaystiraya mashaadda mise waxa weeye iyaguna qur'aannima loo akhrinaya oo mutawaatira. Khilaaf baa ku jira. Culamada qaar waxay maraan inay shaaddo tahay, culamada qaarkoodna waxay arjaxaan inayn iyadu shaaddo ahayne ee tobanka qiraa'aba qur'aannimo in loo akhrinaayo oo filjumla ay mutawaatiro tahay, yacni saas yadaabay markaysa waxa maraan, waana sida markaa jamc badani ay arjaxaan. Laakiin waxaan filayaa sheikhu inuu ku socdo saddexda inuu markaa iyaga shaad ka xisaabinayo. Wa quri'a birafci waxaa la akhriyey, rafcana waa la akhriyey. Waalmu'tuuna azakaata, kuwa zakada bixinaya, waalmu'minuuna iyo kuwa rumaynaya billaahi allah rumaynaya. Waalmu'minuuna hamzada in la taxqiijiyo, hamze qumman la reebo iyo in waaw loo bedelo, yacni quraa'u sabcaha ku kala qaybsan. Waalmu'minuuna, mu'minun iyo muuminun, yacni muuminka soomaalidu ay yidhaahdaan ma aha markaysaga waxay yani markaa cajami ahaan ku taxriifiyeene, Waa carabi fasiix oo qur'aanka la akhriyey oo quraa'u sabcaha qaarkood baa akhrinaya mawdic kastoo mu'min iyo mu'minuuna iyo yu'minu ay ku timi waa uu reeban akhrinaya, waa uu reeban akhrinaya. Waalmu'minuuna iyo kuwa rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe qiyaamada rumaynaya, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waxaanu siin doonaa binnuuni walyaa'i, laba qiraa'u ku ishaaraya, sanu'tiihim iyo sayu'tiihim, in nuun la akhriyo iyo in ya la akhriyo. Sanu'tiihim waa siin doonaa, ya marka la akhriyana waxay noqonaysaa sayu'tiihim wuu siin doonaa, ay huwa Allah. Sanu'tiihim waa siin doonaa, naxnu annagu, yacni Allah bay u dhacaysaa. Ajran ajar baanu siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn. Huwa aljannatu, ajarku waa jannada. Waxaa soo gelayoo kale markaysaga raalli ahaanshaha iyo annadar liwajhi illaah, ashyaadaasina culamada qaarkood waxay yidhaahdaan janna ayaa markaysaga camimaysa yidhahdaan, culamada qaarna waa ku daran. Allah waxa uu yidhi innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa nuuxin waannabiyiina min bacdih. Innaa awxaynaa annagu waa waxyoonnay, iixaagu waa ogeysiin weeye, yacni marka alwaxyu aliixaau huwa aliclaam, waa ogeysiin. Waa u waxyoonnay, yacni waa ogeysiinay, ilayka adiga ayaanu ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa ay iixaa'an ka iixaa'inaa, waxyood la mida waxyoodkayagii aanu waxyoonnay, ilaa nuuxin nuux aanu waxyoonnay, waxyood la midaanu ku waxyoonnay. Waannabiyiina iyo nebiyadii aanu waxyoonnay min bacdihi nuux ka dambeeyey, yacni markaa nuux dabadiisa ahaaday, kaa'iniina min bacdihi. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiim, wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilaa Ibraahiim, ay wa kamaa awxaynaa iyo saan ugu waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim intii ka ahaatay aan ugu waxyoonnay, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil intii ka ahaatay aan ugu waxyoonnay, wa Isxaaqa iyo Isxaaq intii ka ahaatay aan ugu waxyoonnay, wa Yacquuba iyo Yacquub intii ka ahaatay aan ugu waxyoonnay, waalasbaati awlaaddii Yacquub ee nebiyada ahaa ee saan ugu waxyoonnoo kale, wa Ciisa iyo Ciise siaan ugu waxyoonnay, wa Ayuuba iyo Ayuub siaan ugu waxyoonnay, wa Yuunusa iyo Yuunus siaan ugu waxyoonnay, wa Haaruuna iyo Haaruun siaan ugu waxyoonnay, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan siaan ugu waxyoonnay baanu kuugu waxyoonnay. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, wa aataynaa waa siinay Daawuuda, Daawuud waxaanu siinay zabuura, yacni kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaanu siinay. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl, wa rusulan ay wa arsalnaa rusulan, rusul baanu soo diray, rasuulladaasoo qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay, ama wa qasasnaa rusulan qasasnaahum, rusul baanu kaaga qisoonnay, calayka adiga kaaga qisoonnay, min qablu yacni iminka ka hor. Wa rusulan rusulla lam naqsusum calayk, ama arsalnaa haddii la qadaro oo la yidhahdo wa arsalnaa rusulan, waa siday culamo badani u badiyaane, waxaanu soo dirnay rusulan, rasuullaanu soo dirnay. Dabeedna waxaa laga sifaynaya jumladan ayaa lagu sifaynaya rasuulladaasoo qad qasasnaahum xaqiiqee aanu ka qisoonnay, calayka korkaaga kaga qisoonnay, min qablu horay aanu kaaga qisoonnay. Wa rusulan iyo rusul kaleaanu soo dirnay, rusushaa kaleoo lam naqsushum aanaan kaaga warramin oo kaaga qisoonin, calayka adiga nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo qisadooda iyo warkooda aanaan kuu sheegin. Wa kallama allaahu, Allah waa la hadlay Muusa, nebi Muuse calayhi asalaam, takliiman la hadal ayuu la hadlay. Rusulan ay arsalnaa rusulan, rasuullaanu soo diray ka beddelo, rasuulladaasoo mubashiriina bushaaraynaya, oo ciddii rumaysee raacda waxay ugu bushaaraynayaan jannaat. Wa mundiriina iyo rasuulladaasoo digaaya, oo ciddii markaa diiddaa oo beenisa waxay uga digayaan cadaab. Waxaan u soo dirnay lianlaa yakuuna si aanu u noqonin linnaasi dadka miduu u sugan yahay cala Allaahi xujatun, Allah mid garay ugu sugan tahay si aynay u noqon, oo wax cudurdaara Allah ayna ugu helin. Bacda arusuli ay bacda irsaali arusuli, markii rasuullada la soo diray dabadeed, cudurdaarkii si ay u gooyaan oo qofna aanu cudurdaar u helin baa rasuullada loo soo diray. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay Casiizan mid haalibaan laga haalib noqon, wax la midina aanu jirin. Xakiiman mid xikmad badan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya, yacni shay walbana ixkaaminaya, yacni xukunkao dhanna u sugnaaday. Laakiin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayk, ha yeeshee allaah wuxuu ka markhaati kacayaa oo caddaynayaa bimaa ay biladii kii anzala ilayka ay anzalahu ilayka uu kugu soo dejiyey. Allah baa kaaga markhaati kacaya oo caddaynaya inuu xaq yahay. Anzalahu, Allah waa soo dejiyey, yacni kitaabka qur'aanka ah, bicilmih, xaaluu kitaabku cilmigiisa ku dheehan yahay ayuu markaa soo dejiyo. Allah uu og yahay buu soo dejiyey, ama wuxuu soo dejiyey xaal kitaabku cilmiga Ilaahay ku dheehan yahay buu soo dejiyey. Marna waxaa laga xaaleeyaa faacilka, marna waxaa laga xaaleeyaa mafcuulka. Faacilku wuxuu noqonayaa anzala faacilkeedoo anzala huwa, Allah baa soo dejiyo, Allah buu u noqonaya, waa huwada qarsoon baa faacilkii ah. Anzalahu bicilmi, wuxuu markaa soo dejiyey Allah kitaabka bicilmihi, xaaluu Allah bicilmihi cilmigiisa ku dheehan yahay, caaliman bihi uu cilmi u leeyaho og yahay buu soo dejiyey. Faacilkaa laga xaaliyey, faacilka anzala faacilkeedoo huwa ah ya oo Allah u noqonaya baa laga xaaleeyey, oo halkuu ka odhan doono Jalaalaynku caaliman bihi. Marna mafcuulkaa laga xaalaynayaa anzalahu, damiirka haada ayaa mafcuulkii ah. Anzalahu waa kan la soo dejiyo kitaabka ah. Anzalahu waa soo dejiyey Allah kitaabka, xaaluu kitaabku bicilmihi cilmiga Ilaahay ku dheehan yahay. Waa halkuu ku leeyahay wa fiihi cilmuhu. Hadda maaragta labada tafsiire uu ku sheegayo waxay ku dhisan tahay inuu sheegayaan filayaan, waxay ku dhisan tahay midna faacilka in laga xaalaynaayo, midna mafcuulka in laga xaalaynaayo. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, waalmalaa'ikatu malaa'igtu yashhaduuna, iyaguna waa markhaati kacayaan inuu kitaabkaasi xaq yahay, aadna rasuul xaqa tahay. Wa kafaa billaahi shahiida, wa kafaa billaahi Allah baa ku filan, shahiidan xaaluu markhaati yahay Allah baa ku filan, markhaatina Allah baa kugu filan. Allah wuxuu inoo sheegayaa yacni nebiyada uu Ilaahay markaa soo diray qaar ka mida laynoo sheegayaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Allah u waxyooday, oo sidii nebiyadii hore loogu waxyooday, Nebi Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyeyba loogu waxyooday, inuu Allah markaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ugu waxyooday ayuu Allah inoo sheegaya. Marka taasi waxay tahay waa yacni sharciga iyadoo lagu caddaynaayo Nebi Maxamed inuu yahay nebi Ilaahay, inuu yahay la caddaynaayo ayay markaa taasi markaa ay tahay. Aayadda waxaa ku sugan kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Culamada qaarkood waxay ka daliishadeen aayaddan Nebi Nuux inuu ahaa awalu rasuul, rasuulkii ugu horreeye la soo diray. Waa sidaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab Salaasatu usuulka uu ka daliishanaayo inuu awalu rasuul uu ahaa, yacni markaa Nebi Nuux inuu ahaa. Laakiin istidlaalkaasi xoogaa kollay waadix ma aha, waayo ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi, dee nebi ka horreeyaa jira markaysagaa yacni biitifaaq nebi markaa Nuux ka horreeyey oo Nebi Aadam nebinimadiisa waa la ysla ogol yahay, laakiin rasuulnimadiisaa laysku khilaafay. Oo bacdi culamada ka midi waxay qabaan inuu Nebi Aadam nebi iyo rasuul labadaba ahaa ayay qabaan. Waxaa agsarkuna qabaa Nebi Aadam inuu ahaa nebi Ilaahay laakiin rasuul aanu ahayn, uu ahaa nebiyun laakiin aanu rasuul ahayn ayay markaa qabaan, waana sida sawaabka ah. Marka wannabiyiina min bacdihi ma caddaynayso nebiyadoo dhammi inay ka dambeeyeen Nebi Nuux, caddayn mayso. Lamana odhan waalrusuli min bacdihi, lama odhan, ee wannabiyiina min bacdihi baa la yidhi. Marka ghaayatu maa fi lamri nebiyadii ka horreeyey, yacni ciddii ka horraysay in laga aamusay unbaa ku sugan. Waxaana soo aroray xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo tilmaamaya yacni Nebi Aadam inuu ahaa nebiyun mukallam, nebi lala hadlo inuu ahaa. Yacni xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, labada saxiix kuma soo aroorin, laakiin waxa weeye culamo doora ayaa markaa quweeyey oo markaa yacni xadiiskaas yacni markaa qaarkood ay saxiixiyeen.
Yacni qaarna ay taxsiiniyeen. Marka nebi Aadam yani nebi waa ahaa, laakiin rasuul ma ahayn. Waxaase laga qaadanayaa inuu rasuulkii ugu horreeyey ahaa Nuux ahaa. Xadiiska saxiixa ayaa laga qaadanayaa ee saxiixaynka ku yimi, iituu Nuuxan awala rasuulin bacasahu Allahu ila ahli alard. Yacni Nuux u taga inuu markaa ku yidhi Aadam, yacni rasuulkii ugu horreeye Ilaahay u soo diray cidda arlada ku sugan u taga, markii shafaacada xadiiskii ku saabsanaa. Marka xadiiskaa waxaa ku sugan inuu Nuux ahaa rasuulkii ugu horreeye loo soo diray cidda arlada ku sugan inuu ahaa ayaa ku sugan. Rasuul iyo nebina sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan farqaa u dhexeeya, oo waxa weeye rasuul kasta iyo nebi kasta inay isku mid un yihiin, oo yacni nebi kasta rasuul yahay, rasuul kastaana nebi yahay, yacni sidaasi sax maaha, mutaraadifaan ay yihiin. Waa qowl markaysaga khalata oo aan sax ahayn. Ee jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen salafan wa khalafan rasuul iyo nebi in farqi u dhexeeyo oo ay kala caamsan yihiin, oo markaysaga yacni rasuul kasta nebina yahay, yacni laakiin nebi kasta aanu rasuul ahayn. Marka waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus mutlaqa u dhexeeya. Fa kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula. Yacni rasuul kasta waa nebi calayhim assalaam, laakiin nebi kasta rasuul ma aha, oo rasuulladu waa qayb ka mida nebiyada markaa ka mida weeyi, qayb ka mida weeyi. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay ka cabbiraan cibaara ay ku sugan tahay diqa ay ku sugan tahay, oo ay yidhaahdaan alrasuulu acamu min jihati nafsihi wa akhasu min jihati ahlihi, yacni walnabiyu acamu min jihati ahlihi wa akhasu min jihati nafsihi. Yacni marka laga eegaayo rasuul iyo nebi midba weji buu khaas ka yahay, wejina caam buu ka yahay. Marka la eegaayo rasuulka la eegaayo rasuul iyo nebi cidda ku sifaysan markaan la eegayna risaaladda la eegaayo, risaalad kasta nubuwa ku guda jirta. Marka daat ahaantooda marka loo eegaayo daatada markaysaga yacni rasuul iyo daatada yacni markaa nebi, bicibaara ukhraa daatada risaalada iyo nubuwada, yacni nubuwadu waa qayb risaalada ka mid a. Bimacnaa risaalo kasta nubuwo waa koobsanaysaa. Xaggaa markaad ka eegto biictibaari nafsihaa, labada masdar markaad eegto alrisaala iyo annubuwa, oo aanad eegin cidda ku sifaysan ee u ehelka ah, waxaa caamnimo badan risaalada, oo risaalo kasta dimnigeeda waxaa ku jira nubuwa. Faarisaalatu acamu min jihati nafsiha wa akhasu min jihati ahliha. Yacni marka xagga nafteeda iyada caamnimo badan, waayo nubuway koobsanaysaa. Hadda ma aragtaa xagga ehelkeeda marka laga eego waa cidda ku sifaysan ee rususha ahe, yacni waa akhasu min jihati ahliha, xagga ehelkeeda yadaa khaasnimo badan, oo alrusulu waa bacdun min alambiyaa, rasuulladu waa qayb nebiyada ka mida, yacni marka waa qayb nebiyada ka mida. Marka min jihati ahliha marka laga eegaayo, yacni markaa ambiyada ayaa caamsan, yacni oo cidda ku sifaysan marka laga eegaayo, waayo rasuulladii waa qayb ka mida nebiyada. Laakiin cibaarada noocan maa diqa ku sugan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in aad aynay u fahmin. Waxaad ka qabsataa yacni rasuullada iyo nebiyada, yacni markaa waxaa labada kooban rasuullada oo qayb nebiyada ka mid ah rasuulla ah, yacni markaa ambiyaduna waa ka guda ballaadhan yihiin, yacni markaa nebiyada waa ka guda ballaadhan yihiin. Intaa qabso, yacni markaa taas ayaa markaa sahlan, yacni taa qabso. Axaadiista qaarkooda culamada qaar saxiixiyeen waxaa ku soo arooray rasuullada cadadkoodu inay ahaayeen 314 rasuul inay ahaayeen. Xadiiskaana culamo doora ayaa quweysay, oo yacni marka waxa weeye inay cadad rusul ay ahaayeen yacni 300 wa bidcata cashar. Riwaayaadka qaar 15 ku soo arooray, qaarna bidcata cashar ayaa ku soo arooray. Xadiiskaana culamo badan ayaa quweysay. Ama cadadka nebiyada, kolay mufasirku wuxuu inoo sheegi doonaa cadad uu yidhi xadiis buu lagu soo wariyey. Cadadka nebiyada waxa weeye khilaaf baa ku jira, riwaayaad kala duwanna waa yimaadeen. Bal markaynu joogno markaysagaa tuu isagu inoo sheegay oo ah 8000 uu sheegay, ayaynu markaa tilmaami doonaa cadadka nebiyada inaan waxba ka sugnayn, sida markaa agsarka culammadu ay qabaan. Waa yahay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa Nebi Daawuud Ilaahay inuu siiyey kitaabka Zabuur la yidhahdo. Aataynaa macnaheedu waa actaynaa, aata waa bimacnaa actaa.
Hamzada markaa yacni markaa la mado macnaheedu waa actaa bay la macno tahay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Tafsiirka saxdii waxay tahay wuxuu rasuulku idin siiye qaata. Yacni tarjamo qaldan weeye in la yahaa waxa rasuulku idin keeno, waa tarjamo qaldan. Yacni aata waa bimacnaa actaa, laba mafcuul baynay qaadataa, laba mafcuul ayay qaadataa. Wamaa aataakum alrasuula ay wamaa actaakum alrasuulu, wuxuu rasuulku idin siiye fakhuduuhu qaata. Waxaa ugu horreeya fayga iyo haniimada wuxuu idinka siiyo, waayo aayaddu faygay kusoo dhex aroortay. Dukhuulka awaligaa waxaa soo gelaya fayga wuxuu idinka siiye qaata. Waxaa kaloo tabacan u soo gelaya wixii awaamira uu idin siiyana qaata. Amarka amar buu siiyey soo lama yidhahdan, xataa af Soomaaliga waa lagu isticmaala, amar buu siiyey. Laakiin dukhuulka awaliga waxa ugu horreeya ee soo gelayaa waa siyaaqu tuu caddaynaayo oo maxay ah? Fayga iyo khaniimada wuxuu idinka siiyo qaata, wuxuu idinka diidana ka reebtoomoo ka hadha. Wakada awaamirtiiyo nawaahida kalena tabacan bay u soo gelayaan. Marka wa aataynaa Daawuuda zabuura, waxaanu siinay Nebi Daawuudna kitaabka Zabuur ayaanu siinay. Kitaabkiisa ayaa magaca la odhan jiray Zabuur la odhan jiray. Waxaa Allah inoo sheegayaa rasuullada Ilaahay ee uu Allah soo diray qaarna in looga warramo nebiga looga qisooday, qaarna aan looga qisoon. Waxaana fara badan intaan looga qisoon baa badan. Inta Qur'aanka laynoogu sheegayna waa kooban yihiin. 25 nebi ayaa Qur'aanka magacyadooda lagu sheegay. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam, yacni nebiyo cadadkoodu aynay badnayn bay markaa axaadiistuna u idaafaynaysaa, ku daraysaa. Yacni inta markaa laynoo magacaabay magaca lagu darayaa. Marka inta aan laynoo sheegin baa badan, inta aan laynoo sheegin baa badan. Waxayna saaran dhammaan nebiyada iyo rasuullada Ilahay inaynu wada rumayno, qaar aynu magacyadooda garanayno iyo qaar aynaan garanayn. Dhammaan nebiyada Ilaahay oo dhan waa in la rumeeyaa, nebi ka mida aan la beenin kulli. Wa kallama Allahu Muusa takliima, Ilaahayna Nebi Muuse waa la hadlay, la hadal ayuu la hadlay. Hadalkani wuxuu yahay waa markaa takliim, yacni waxa weye biduuni waasita, waasita la'aan buu kula hadlay. Oo bimacnaa malak intuu u soo diray fariimaha Ilaahay miduu soo gaadhsiiyey Muuse ma aha, ee waa miduu Ilaahay toos ula hadlay oo Muuse u maqlay hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay u maqlay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa yacni markaa Ilaahay xaqiiqatan inuu u hadlo, kalaamka Ilaahayna aanu makhluuq ahayn. Marka waxaa ku sugan raddun cala almuctasilati waaljahmiya. Muctasile iyo jahmiye iyo firaqa lumay waxay ku tageen oo ay yidhaahdeen geed buu Ilaahay hadal ku abuuray, dabeedna hadalkii geedka uu Ilaahay ku abuuray baa Muuse maqlay, kaasaa looga jeedaa wuu la hadlay. Inay taasi baatil tahay waxaa caddaynaya aayadda, waayo takliiman baa lagu akiday. Oo haddii markaa ficilka masdar lagu akido, culammadu waxay yidhaahdeen majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxaya, majaaz ma soo geli karo. Qurtubigu tafsiirkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa aayaddan tafsiirkeeda Ibnu Naxaas shiikha la yidhaahdaa inuu yidhi ajmaca annaxwiyuun, yacni culammada nuxaaddu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Ijmaac buu soo naqlinayaa, waxaana soo naqlinaya Ibnu Naxaas. Qurtubina waa markaysaa waa soo xiganaya oo hadalka markaa Ibnu Naxaas buu keenaya. Culammada naxwiyiintu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen buu yidhi ana alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaaz. Ficilka haddii masdar lagu akido oo lagu adkeeyo, majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxaya. Lama odhan karo biwaasituu kula hadlay, waayo takliiman buu Allah yidhi. Haddii wa kallama Allahu keliya la odhan lahaa, ixtimaal daciifa waxaa geli lahaa in la yidhahdo wuxuu kula hadlay waasito, yani laakiin kaa lafteedu ixtimaal daciifa weeye. Markaa lafteedu muxuu noqon lahaa? Daahir wuxuu ku noqon lahaa, waddaahiru yajibu itibaacuh maa lam yasrif canhu saarif. Daahirkuna waa in la raacaa, waa waajib oo markaysaga markaa yacni lagu socdaa sida daahirku sheegaayo. Ixtimaal daciifuunbaa soo geli kari lahaa in weji daciifa ay dhici karto in lagu xambaaro waasito in looga jeedo, marka lafteeda daciif buu noqon lahaa. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, maadaama uu Allah yidhi oo ficilkii masdarka lagu sii adkeeyey, ficilkiiyo masdarkii ay israaceen, Xaalka noocaasa wax majaaz lahaa ma soo geli karo. Saas aawadee aayaddani waxay ahayd yacni markaa mid aad iyo aad qoladii muctasilada iyo jahmiyada ugu adag bay ahayd. Waxay xaawileen dabeed lafdigeeda inay taxriifiyaan. Abu Camr bn Alcalaa oo quraadii sabcada ka mid ahaa, mar labaadkana a'immadii carabiyada ka mid ahaa, ayaa waxa u yimid nin bidcoole ah. Dabeedna wuxuu ku yidhi aayaddan dadka waxaad ugu akhridaa wa kallama allaaha Muusa takliiman. Haada markaysaga yani kordhig lafduljalaalaha nasbi. Muxuu doonayaa in markaa macnuhu noqdo Muusa Ilaahay la hadlay la hadal, oo ka hadlaya markaa Muusuu noqonaya, ka lala hadlayaana Allah buu noqonaya. Sheekhii wuxuu ugu jawaabay, wuxuu idhi tan haddii abaan sidaa ka idhaahdaba fardan wa taqdiiran, saaad u gelaysaa aayadda kale Allah uu yidhi wa kallamahu rabbuhu. Waa iyada ixtimaal markaysaga yani xataa taxriif ba aqbali mayso. Wa kallamahu rabbuhu, rabbahu lama odhan karo. Damiirka haadee horena yacni waxa weye ma aqbali karo mooyaane mafcuulu bihi inuu yahay, oo dee faacil ma noqon karo. Waxaana la dambaysiiyey faacilkii baa la dambaysiiyey, faacilkii ayaa la dambaysiiyey. Wa kallamahu rabbuhu, hadda ma aragtaa. Marka faacilkii waxaa la xidhiidhay damiir markaa mafcuulka u noqonayaa la xidhiidhay. Saas aawadeed waa cawdu damiiri ilaa yani markaa ilaa muta'akhirin rutbatan mutaqadimin lafdan. Damiirkii wuxuu u noqonayaa shay markaa rutba ahaan dambeeya, laakiin yacni waxa weeyaan dikri ahaan ama markaysaga markaa sheegis ahaan horreeyo la horraan sheegay. Wa kallamahu, waayo mafcuulu bihigu faacilka waa ka dambeeya xagga derajada ama rutbada, oo faacilka ayaa horreeya, mafcuulkuna waa dambeeyaa, waa xagga rutbada taas. Laakiin xagga dikriga kee la horraan sheegay hadda? Hadda mafcuulu bihigaa la horraan sheegay, oo intaan rabbu la sheeginbaa wa kallamahu damiirka haada ee mafcuulu bihigaa la horraan sheegay. Marka waa cawdu damiiri ilaa mutaqadimin lafdan muta'akhirin rutbatan, yacni mid markaa horreeya xagga lafdiga oo la horraan sheegay laakiin derajo ahaan dambeeya ayaa markaa damiirku u noqonaya. Haddii aan saa la samayn lahayn ee la dambaysiin lahaa, dee waxa weeye markaa tan noocaasi wuxuu noqon lahaa noocyadii markaysa markaa yacni markaa culamada qaar ay u qabeen in ama daruuro loo isticmaali karo ama shaad ay tahay. Yacni inkastoo bacdi ay markaysaga ku toddobeeyeen masaa'isha lixda ay sheegeen, cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan huwa laa yajuusu ila fi sittati masaa'ilata yidhaahdeen, bay ku toddobeeyeen in damiir markaysa waxaa la geliyo faacilka mafcuulu bihigoo ka dambeeya yacni u noqonaya. Laakiin badanka culammadu waxay qabaan ama inay qaliil iyo naadir tahay ama inay shaad tahay ama inay daruuratu shicr tahay ayay markaa qabaan. Washadda zaana nawruhu shajar waa ka odhanaayo Ibnu Maalik odhanaayo. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washadda naxwu zaana nawruhu shajar, yacni markaa uu leeyahy waa yahay. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay mawdica kale yacni xataa taxriif lafdi ah oo weji carabiye ah waafiqi kara yacni xataa aqbali maayo. Marka Allah xaqiiqatan buu ula hadlay Nebi Muuse biduuni waasita. Muusena hadalka Ilaahay waa maqlay, Ilaahayna xaqiiqatan waa u hadlaa. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan yatakallamu bixarfin wa sawt, Ilaahay xuruuf iyo cod buu ku hadlaa, yacni salafkii ay qabeen. Waxa weeye marka intaan ashaacira mar dambay soo baxday, ashaaciriya maaturiidiyo. Ashcari wuxuu dhintay 324kii hijriga sida loo badiyo, kolay 20kii waa soo dhaafay. Waxaa se taariikhda loo badiyaa 324kii hijriga inuu dhintay ayaa loo badiyaa. 40 sanana wuxuu ku sugnaa madhab almuctasila, madhabkii adeerkii buu ku sugnaa. Adeerkii ma garanaysaan? Waa Abu Cali Aljubbaa'i. Waxaa soo koriyey yacni markaa Abu Cali Aljubbaa'i ninkii la odhan jiray a'immada muctasilada ka mid ahaa, ninkaasaa hooyadii qabay. Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil Alashcari. Waxaa hooyadii qabay Abu Caliy Maxamed ibnu Cabdilwahaab Aljubbaa'i Oo firqada Jubbaa'iye la yidhaahdo, yacni markaa imaamkoodii ahaa, min a'immati almuctasilana ka mid ahaa, Abu Haashim Aljubbaa'ina dhalay. Abu Haashim Aljubbaa'ina dhalay. Isagii inankiisu waa isnecbaayeen. Yaa laba firqaynay kala haysteenoo labaduba muctasile ah ayaa mid waliba mid imaam ka ahaa, aadna waa isu necbaayeen, laysma tusi jirin. Muctasilada qaarkood way isgaalaysiiyeen. Albaqaadida waalbasriyuun min almuctasila kaana yukafiru bacduhum bacda, qaarkoodba qaarka kaley gaalaysiin jireen. Odayga iyo inankiisuna way isnacdali jireen. Waa qiso kale taas. Marka gurigaas uu ku soo koray, yacni odaygaas ayaa wax baray. 40 sano muddo ah ayuu markaa ku cindanaa oo madhab almuctasila ku barbaaray, bartay, yacni ku noqday khabiir ku noqday. Xalqadda markuu ka maqnaado Abulxasan Alashcari baa fadhiisan jiray oo duruusta sii bixin jiray. Markii dambea madhabkii muctasilo madmadow ka soo galay, ya dabeedna waxaa la yidhahdaa Ilaahay buu beriyey. Su'aalaan weydiiyey odaygii adeerkii ahaa. Su'aalaha weydiiyey waxay ahaayeen saddex markaa qof baa walaalo ahaa. Saddexdii walaalaha mid wuxuu dhintay isagoo mutiica oo Ilaahay ateecayo taacada ku sugan buu dhintay. Midna isagoo caasiyuu dhintay. Midna isagoo sagiira oo yaroo sabi ah ayuu dhintay. Xaggay kala gelayaan? Odaygii waa u jawaabo, wuxuu idhi ka mutiic isagoo ah dhintay jannuu gelayaa, ka isagoo caasiya dhintayna naar buu gelayaa. Muctasiladu ma qabaan waa taxta almashii'a, hadduu doono Ilaahay cafin karaa, hadduu doono Ilahay waa cafinaya, waa taxta almashii'a ma qabaan. Waxay leeyihin qofka cisyaan ku dhintaa ilaaba ilaa waa mucadab, in la cafiyaana ma dhici karto, naarta hadduu galayna lagama soo saari karo, ee waa inuu abadal aabaad ku sugnaadaa. Ka isagoo caasiya dhintayna naar buu gelayaa buui. Ka isagoo sabiya dhintay janno iyo naar midna geli maayaa odaygii yidhi Abu Cali Aljubaayi. Oo camal wanaagsanuu janno ku galo lama iman, camal xunoo uu naar ku galana lama iman. Qalamkii takliifka waxa wayaan waa dee waxba looma qorayn, sabi yar buu ahaa, hadduu doono mumayis ba aan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, oo hadduu yidhaahdo su'aal kalu ku celiyeyo, hadduu yidhaahdo kii sabiga ahaa, Ilaahayow dee aniga cimrigayga intaa ahaa inaan sabinimo ku dhinto, maad i daysid si aan u weynaado daaco iyo wanaag ula imaado, sida walaalkayga hebel daaca ula yimi iyo daacada ugu dhintay dabeedna janno u galay, annaguna saasoo kale aan daaco la imaado jannada gale, maad ii kaadisidoo i daysid. Muxuu Ilaahay odhanayaa? Weliba halka aan ku daray, Muctasila waxay qabaan wujuubul aslaxi cala Allah, Ilaahay waxbaa ku waajibay yidhaahdeen. Oo maxaa ku waajiba? Addoonka kolba sida aslaxa u ah ee u wanaagga badan Allah inuu yeelaa waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Ya marka wuxuu yidhi maad ii kaadisid si aan markaa daacadiiyo wanaagga ula imaado oo dabeedna aan janno u galo, ila saasaa aslax ii ahayde. Muxuu Ilaahay odhanayaa? Wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa waxaan ogaa haddaad weynaato inaad mutiic noqonayn, inaad caasi noqonayso, deedna naar gelayso. Si aanad markaa taasi u dhicin baan kuu dooray inaad sabinimo ku dhimato si aad naarta uga badbaaddo. Su'aal saddexaad buu ku celiyey, waana tawadaadkii ku fadhiisatay, hunguriga ta isu taagtay ee geesna u dhaafi weyday weeyaan. Wuxuu yidhi oo kii caasiga ahaa hadduu yidhaahdo Ilaahayow waad ogayd inaan caasi noqon doono, waad ogayd, maxaad cimrigayga u dheeraysay si aan caasi u noqdo? Maad idishid anigoo yar oo sabi ah sida walaalkayga hebel isagoo sabi ah aad u dishay oo deedna naar uga badbaaday, anna aslax waxay i ahayd inaad i disho oo geerida ii keento anoo sabiye, maad geerida sabinimo igu keenti si aan naarta uga badbaado, ila saasaa aslax ii ahayde. Muxuu Ilaahay ku jawaabayaa? Wadaadkii wax jawaaba waa u waayey. Ya halkaas isu taagtay. Mas'aladaasi waa mas'alada la yidhaahdo Abulxasan Ashcari waxay ugu caddaaday madhab almuctasila inaynay sax ahayn oo xaq ahayn. Markaasuu dabeedna markaa ibtihaalaya oo Ilaahay baryaya oo weydiisanaya ariiqa xaqa in Ilaahay ku hanuuniyo. Kadibna markaasuu yacni markaa madhabulmuctasila ka baxay, Maalin buu mimbarka koray baa la yidhi, dabeedna shaarkiisuu bixiyey, dabeedna wuxuu yihi sidaan shaarkaa u bixiyaan muctasile uga baxay buuri. Muctasiladiina waa radiye, kutubna waa ka qoray, kutubna waa ka qoray. Waxaanu markaa u abtirsaday madhabka ahlu sunnaha inuu qabo ayuu markaa u abtirsaday, oo kitaabkiisa maqaalaadka markuu yidhaahdo ahluxadiisku sidan bay qabaan oo sidan bay qabaan oo sidan bay qabaan oo sidan bay qabaan, wuxuu odhanayaa wax kastay yidhaahdeen waa odhanaynaa, ilahayna waa uga din yeelanayna. Maqaalaadkay ku taallaa kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusalliin, waa kitaab matbuuca. Kitaabkiisa Ibaanada wuxuu odhanayaa waxaanu markaa qabnaa oo ku tegaynaa sida markaysaga uu qabo alimaamu almubajal Axmed Ibnu Xanbal, ya ayaanu markaysa markaa qabnaa. Dabeedna markaasuu waxa weye markaa sheegaya markaa siduu ka fahmay inay madhabu ahli sunna tahay, madhabu limaam Axmed tahay, imaamu ahli sunna, yacni ariiqiisi iyo madhabkiisi uu yahay ayuu u abtirsaday. Laakiin masaa'isha qaarkood buu ku khata'ay, maadaama markaa madhabu ahli sunna aanu khabiir ku ahayn oo siduu muctasilada khabiir ugu noqday aanu khabiir uga noqon. Mujmalaad buu qaatay masaa'il badan oo ka mida, waxna waa saxay, waxna waa qalday. Calaa kulli xaal saas hadda baabkeenna maaha. Marka waxaynu u jeednaa ashaaciro dee mar dambay timi. Madhabka ahlu sunne yacni wakhtigan uu muctasilada ku jiro, ilaa saddexdii qarni waxay dhammaadeen isagoo muctasile ku jire ayay dhammaadeene. 300 sano waxay dhammaadeen isagoo madhabulmuctasila ku jira. Kadib buu markaysa markaa waxaan yani u soo wareegayaa dariiqadii marka dambe u qaatay. Haddama aragta ictiqaadkii ahlu sunne muxuu ahaan jiray qabla Alashcari iyo qabla Almaaturiyi muxuu ahaa? Maaturidina waa la wakti, xagga dhimashadana waaba ka dambeeyaa, waayo 333kii buu isagu dhintay. 333kii hijriga ayuu dhintay, halka Ashcari ka dhintay wakhtigaa yacni markaa 9 sano ka hor. Calaa kulli xaal, yacni waxay iyagu ka qaateen labadooda qolaba, Maaturidiye iyo Ashaaciraba, yacni markaa Kullaabi bay ka qaateen. Maxamed ibnu Saciid ibnu Kullaab ayay ka qaateen dariiqada uu ku tegey, yacni markaa ka faa'iidaysteen, waxyaalaha qaarkoodna tacdiiliyeen, waxyaalaha qaarkoodna tacdiiliyeen. Waagii hore madhabul ashaacira waa yaraan jiray, laakiin wuxuu batay qarnigii lixaad iyo wixii ka dambeeyuu batay. Laakiin waagii hore waxay ahaan jireen qaliil alashaacira. Waxaad ka garanaysaa Alxaafid Ibnu Casaakir markuu daafacaayo Ashcari oo kitaab ka qoray, yacni markaa Raddulkadib almuftara, kitaabkaa markuu qoraayo waa qarnigii lixaad weeye. Wuxuu isweydiinayaa markuu daafacay markaa waxa weye Ashcari nuquulaadka hadalladiisa qaarkoodna uu soo naqliyey, weliba kitaabulibaanana kutubtu wax ka naqlinaya ka mid tahay, inkastoo ashaacirada casrigan joogaa qaarkood ay inkirayaan, haddana a'immadoodii hore waxbay ka naqlin jireen. Bayhaqi baa wax ka soo naqliyey oo kitaabkiisa Ictiqaad ku soo naqlinaya. Nawawi baa naskhiyey oo gacantiisa ku qoray oo ku naskhiyey. Ibnu Casaakir baa wax ka soo naqliyey, wuxuu ka soo naqliyeenna waxay ku yaalliin yani marka Alibaana can usuuli diyaana ayay ku yaalliin. Culamo kaloo badan oo ashaacira ayaa qiray. Markay taa daafici kari waayeen markii hore saasay yidhaahdeen, waxay u wareegeen inay yidhaahdaan maya, kitaabku waa jirtaa inuu qoray, laakiin waa madsuusoo waxbaa lagu dhex darsaday oo siduu u qoray ma aha. Taasina waa dacwa, waxay u baahan tahay caddayn. Ya yacni marka caddayn bay u baahan tahay. Waxay markaa yacni isticmaalaan dadka qaarkood waxa ay diidan yihiine kutubaha qaarkood ku yimaada ama ciday markaa yacni iyagu inay qumanaayeen u qabaan ama mashaayikhdoodii culammadooda ka mida amaba ay ku kalsoon yihiin ay qoreen oo waxay qabaan wax ku lidiye ka soo baxaan, waxay iska yidhahdeen waa madsuus, waa lagu dhex darsaday, waa dasi bay ku leeyihiin. Halkan keliya maaha, meelo badan bay ka yidhahdeen. Ya yacni kuwa marka waxa weeye suufiyada ah ama ghulaatulmutasawifa ah ee hadallo aynay daafici karayn kutubtooda ku yaalliin, sida Ibnu Carabi oo kale iyo waxay yidhahdeen waa dasi, waa madsuus, waa lagu dhex darsaday hadalladan. Marka ma odhan sheekh weligu ma odhan, waa madsuus. Waa iska fududdahay cibaarada markaysa inay iska yidhahdaan. Ya yacni marka aad bay taas yadaa u yidhahdaan. Iminka Algunya litaalib alxaq oo Cabdiqaadir Jaylaani uu leeyihi, wuxuu taqriirinayaa sifaatka Ilahay in la sugo. Way qirsan yihiin marka Algunya litaalib alxaq Qaadiriya way qirsan tahay in Cabdiqaadir qoray, Laakiin maxay ka yidhahdeen sifaatka markuu sheegaayo? Ila istiwaaga Ilaahay buu sugayaa oo sifaatka Ilaahay buu sugayaa. Wuxuu sheegayaa korraynta Ilaahay korreeya carshigiisa ka korreeya. Cabdiqaadir Jaylaani baa odhanaya korraynta Ilaahay korreeyo carshigiisa ka korreeya, kitaab kasta uu Allah soo dejiyey waa ku sugnaa, rasuul kasta uu soo dirayna waa la soo diray. Yaa odhanaya? Cabdiqaadir Jaylaani baa odhanaya. Kitaabkiisayna ku taalla Algunya litaalib alxaq, waan hayaa. Way qirsan yihiin markaysaa kitaabka inuu qoray, laakiin maxay ka yidhaahdeen markaysaa masalada sifaatka markuu ka hadlayo? Waxay intaasi waa madsuus, waa lagu dhex darsaday intaa, sheikhu male ya. Marka cibaarada waa madsuus, yani jaahis bay isaga tahay. Yani waxay markaa doonayaan waxa weeye waxay ku radiyaan waa madsuus bay ku radiyaan. Yani markay daafici kari waayeen Alibaana markii dambe waxay yidhaahdeen waa jirtaa sheikhu inuu qoray, laakiin waxyaalo aanu sheikhu qabin aanu odhan baa lagu dhex darsaday bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, yacni Ahlu Sunna waljamaca waxaa macruuf ka ahayd kalaamka Ilaahay xuruuf iyo sawd inuu markaa leeyahay, oo Ilaahay xuruuf iyo cod Ilaahay inuu ku hadlo. Waana sida nusuustii adiladu sheegayso, culamadii Ahlusunna waljamacana ay qabeen, culamadii Ahlusunna waljamaacana ay qabeen inuu Ilaahay markaa ku hadlo, cod ku hadlana, dee waa siday adiladu tilmaamayso. Soo Qur'aanka Allah inooguma sheegin markaysaa yani nidaa iyo yani markaa munaajaad labadaba. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Wa yowma yunaadiihim waa u dhawaaqaya. Hadda maarta nidaagu waa maxay? Kutub luga eeg, annida waa asawt arafiic, codka dheer baa la yihahda. Nida waa sawt. Wa qarabnaahu najiya, waa soo dhoweynay buu Allah yidhi, xagga yagaanu u dhoweynay. Najiya ay munaajiina lahu, xaalaanu la faqayno ama la koodayno, kolba saa u taqaana. Waatuu odhanaayo alcallaamatu Ibnul Qayyim: ina anida sawtu rafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahuma sawtaani. Ina anida sawtu rafiicu, nidaagu waa codka dheer, wa diddahu lidkiisuna fa huwa annajaa'u, najaa baa la yidhaahdaa, kilaahumaa sawtaani, labaduba waa laba cod. Marka Qur'aankii baa sheegaya Allah inuu cod ku hadlo, cod dheer iyo cod aan dheeraynba inuu Allah ku hadlo Qur'aankaa sheegaya. Axaadiistuna waaba sii tasriixisay, sida xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Allah wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, codkaasoo uu maqlayo ka fogi uu u maqlaayo sida uu u maqlayo ka dhowi u maqlayo ayaa ka fogna u maqlaya, isku sibay u maqlayaan. Ya xadiiska wuxuu tasriixinayaa sawt buu tasriixinaya. Bukhaari xadiiska wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa saxiixa isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid uu ku sheegaayo. Bacdi markaa mashaayikhda ka mid ah waxay yidhaahdeen wuxuu markaa siiqatu tamriid mucallaqa ugu sheegay Bukhaari lafdiga sawt ayuu ka shakiyey hubuudkiisa, marka maadaama sawt ku jiro ayuu siiqatu tamriid ugu sheegay. Laakiin sidaas maaha. Siiqatu tamriid kastoo uu ku sheegaa mucallaqaadkiisa wax ka mida uu ku sheegaa, ma tadciif bay faa'iidaynaysaa? Maya, faa'iidayn mayso. Waxaa jira axaadiis yacni agta Bukhaari agtiisa saxiix ka ah, bal uu saxiixa ku soo arooriyey iyadoo musnad ah oo sanadkeedoo xidhiidhsan uu Bukhaariga ku keenay, haddana mawdic kaloo Bukhaariga ka mida uu ku keenay iyadoo mucallaqa oo siiqatu tamriid ku sugan. Say isu waafaqaysaa inuu marka waxa weeye yacni sanad mawsuula oo musnad ah inuu ku wariyo yacni fii sulbi saxiix, haddana maca daalik saxiixa uu ku soo wariyo isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid ah yudkaru ama wax la mida markaa la cabira. Masaladaasi waxay ka mid tahay masaa'isha Alxaafid Ibnu Xajar uu weydiiyey shaykhiisii uu weydiiyey Alxaafid Alciraaqi raximahum allah. Masaa'il baa jira yacni xaafidka Ibnu Xajar uu weydiiyey oo yacni markaa sheikhiisii Alxaafid Alciraaqi, risaalo yadoo ah baa la taabacay, masaa'ishaas waa matbuuca, waa masaladaasi ka mid bay ahayd. Alxaafid Alciraaqi wuxuu faa'iideeyey sababta uu siiqatu tamriidka ugu sheegaa mar walba tadciif ma aha. Wakhtiyada qaarkood wuxuu ugu sheegaa Waxaa laga yaabaa nowcan maa inuu xadiiska ikhtisaariyey oo aanu markaysaga soo wada naqlin, ama lafdigii markaysaga meelaha qaar uu wax ka yara bedelay oo bilmacnaa uu ku weriyey. Dabeedna markaa sidaasuu siiqatu tamriidka waqtiyada qaar ugu sheegaa, waqtiyada qaarkoodna tadciif uga jeeda. Ka kaala intaaba. Xadiiskan Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad isagoo xujaysanaya, waalbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif, sawdkana Ilaahay u isbaatinaya oo odhanaya sawdka qaariga iyo sawdka Ilaahay waa kala duwan yihiin. Yaa saa odhanaya? Bukhaari baa odhanaya. Zayinu alqur'aana biaswaatikum. Waxaa jira sawtu alqaari iyo sawtullah. Marka sawtullah iyo sawtulqaari waa kala duwan yahay. Qaariga marka codka haddaynu inagu maqallo qof qur'aan akhrinaya, qur'aanka uu akhrinaya waa kalaamullah, laakiin sawtkaynu maqlaynaa waa sawtulqaari laa sawtullah. Bukhaari baa sidaa uu yani masalada u caddaynaya, waxaanu ku markaa bayaaminaya kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad. Bukhaarina wuxuu ka mid ahaa min a'immati sunna ayuu ka mid ahaa, imaamyaalka sunnaduu ka mid ahaa. Innaba wax bidca ah oo ku dhacay Bukhaari lama hayo. Masalada lafdiyadee loo nisbeeyeyna ma sugna, ee shiikhiisa waxaa looga sheegay war aan sugnayn ayaa looga sheegay. Dabeedna markaa waxaa iswaafaqay nooc hawa ah oo aanu shiikhu dareensanayn iyo nooc shubha baa kulmay. Sidaasuu shiikhu uga digey, yacni Maxamed ibnu Yaxya Duhli uga digay, Bukhaari uga digay. Laakiin lafdiga looga sheegee ah yacni lafdii bilqur'aani makhluuq ma odhan Bukhaari, ma odhan, ee si kale ayuu yidhi. Sida uu yidhina markaa ishkaal ma lahayn. Alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa, waana sida kitaabkiisa ku sugan. Laakiin sida laga sheegayo waxay ahayd si aan sugnayn oo shiikhu aanu odhan. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood yacni shiikh naftiisa in wax galaan oo cid u galaan, oo iyadoo ciddaas markaysagaa naftii nooc hawaihi u gashay ayaa waxaa dhici karta nooc shubha in la kulanto. Yacni naqli aan sugnayn iyo wax la mida laga yaabaa in markaysagaa soo gaadho oo uu ku kalsoonaado, daaficii hawadee aanu dareensanayna hoosta uu ka daafacayo, labadiibaa iswaafaqaya. Markaasaa laga yaabaa inuu markaa waxaway la yimaado, yacni markaa ciddii inuu tacniyo ama ka digo ama wax la mida. Waa sida ka dhacday Nasaa'iba inuu markaa yacni jarxiyey Axmed ibnu Saalix Almisri. Wa rubbama rudda kalaamu ljaarixi kannasaa'i fi Axmed ibni Saalixi. Yacni nooc hawa iyo shubha kulmay. Waayo nafta marka waxa weeye Nasaa'i waxbaa u galay Axmed ibnu Saalix Almisri, waayo xalqaddiisuu ka kiciyey. Axmed ibnu Saalix Almisri wuxuu mooday inuu Nasaa'i mubtadic yahay buu mooday. Dabeedna xalqadduu ka kiciyo u yihi kac, iga tag. Isagoo tii markaysaga yacni dee naftiisa wax u yaro galeen baa lagu yidhi Yaxya ibnu Maciin baa Axmed ibnu Saalix jarxiyey. Ya dee markaasuu jarxiga qaatay, hawe iyo shubha kulmay. Axmed ibnu Saalixa uu jarxiyeyna ma ahayn Axmed ibnu Saalix Almisri, Axmed ibnu Saalix Ashamuumi buu ahaa, ninkan u ahaa oo la magaca. Waa ka odhanaaya saaxib alalfiya: wa rubama rudda kalaamuuljaarixi kannasaa'i fi Axmed ibni Saalixi. Waxaa dhici karta ka wax jarxinaya hadalkiisa in la radiyo, sida markaa Nasaa'iba Axmed ibnu Saalix yacni marka waxa weeye jarxiga uu jarxiyey yani markaa loo radiyey. Allah waxa uu yidhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuux. Innaa awxaynaa ilayk, annagu waa ku waxyoonnay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, kamaa awxaynaa, maadu waa masderiyo, maadiyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya, ay iixaa'an ka iixaa'inaa, waxyood la mida waxyoodkayagaan u waxyoonnay oo kale ayaanu ku waxyoonnay, ilaa Nuuxi, Nuux aan u waxyoonnay, waannabiyiina, iyo nebiyadii aan u waxyoonnay, min bacdihi, Nuux dabadii ahaaday. Wa awxaynaa ay wa kamaa awxaynaa, iyo siaanu u waxyoonnay, waxay ku sii cadfan tahay kamaa awxaynaa bay ku cadfan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay wa kamaa awxaynaa, iyo siaanu ugu waxyoonno kale aanu kugu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim aan ugu waxyoonnay, wa Ismaaciil, iyo Ismaaciil aan ugu waxyoonnay, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq aan ugu waxyoonnay, Ibnayhi, labadiisii inan, yacni Ibraahim labadiisii inan ahaaday. Oo Isxaaq iyo Ismaaciilba waa ilmo Ibraahim, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim iyo Isxaaq ibnu Ibraahim. Wa Yacquuba, iyo Yacquub saan ugu waxyoonnay, ibni Isxaaqa, Yacquubkaasoo ina Isxaaq ahaaday. Waalasbaati, awlaaddii Yacquub saan ugu waxyoonnay ee nebiyada ahaa. Awlaaddii Yacquub ma wada ahayn nebiyo, qaarkood baa nebiye ahaa, qaarkood awlaadu sulbi bay ahaayeen, waa sida marka waxa weeye Yuusuf oo kale. Qaarkoodna awlaadul awlaad bay ahaayeen. Asbaatana sida badan waxaa loo isticmaalaa kuwa awowyada loo yahay, awlaadul awlaaddaa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxa weye labaduba waa soo geli karaan. Awlaadihii, ubadkii Yacquub ahaaday ee ahaa marka waxa weye nebiyada. Awlaadul awlaad haddii la eegaayana dee Isxaaq awlaadul awlaad waa u noqonayaa Yuusuf, Yacquubna yacni markaa inamadiisu kuway sii dhaleen awlaadul awlaad waa u noqonayaan iyaguna. Wa Ciisa, iyo Ciise saan ugu waxyoonnay, wa Ayuuba, iyo Ayuub saan ugu waxyoonnay, wa Yuunusa, iyo Yuunus saan ugu waxyoonnay, wa Haaruuna, iyo Haaruun saan ugu waxyoonnay, wa Sulaymaana, iyo Sulaymaan saan ugu waxyoonnay. Oo waxaa laynoo soo sheegay wannabiyiina min bacdihi, haddana maxaa yani loo sii sheegay nebiyadan kale? Waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfayaa. Oo nebiyadan iyagoo soo gudagalay wannabiyiina min bacdih ayaa haddana gaar loo sii xusoo loo sii sheegay. Wa aataynaa, waa siinay, Daawuuda zabuura, yacnii abaahu Sulaymaan aabbihii oo Daawuuda Daawuud ah waxaanu siinay zabuura, kitaabkii zabuur baanu siinay. Abaahu isagaa ku caddaynaya. Bilfatxi, za'du kor dhigan tahay oo fatxa ku sugan tahay. Ismun lilkitaabi almu'taa, magac wuxuu u yahay kitaabkii la siiyuu magacu yahay oo zabuur la odhan jiray. Iyo bilfatxi iyo wadammi, oo zabuura iyo zubuura labadaba waa la akhriyey, labadaba wax quraa'u sabcaha ku kala qaybsan. Marka bilfatxi markuu yahay waa ismun lilkitaabi almu'taa, kitaabka ayaa magaca la odhan jiray. Wadammi markay damisantaho zubuura tahayn oo za'du godan tahayna masdarun waa masdar bimacnaa masbuura, oo masbuura la macno ah. Masbuura wuxuu u yidhi waa cala alxikaaya, bimacnaa masbuurin bay noqon lahayd cala alicraab, laakiin xikaayadii lafdiga marka lagu xikaayoonaayo waxay noqonaysaa masbuura bay noqonaysaa, zabuura masbuura cala alxikaayu ka dhigay, wa ilaa bimacnaa masbuurin ayuu odhan kari lahaa cala alicraab. Ay maktuuba, oo maktuuba la macnaha. Zabrigu waa maxay? Waa kitaabada, waa qoraalka. Zabartu alkitaaba katabtuhu, waa qoray. Zubuuran, qoraal baan qoray. Marka zubuur waa qoraalkii. Marka zubuura marka la yidhaahdo waxay u dhacaysaa masdaroo bimacnaa mafcuulay u dhici, masdar oo bimacnaa mafcuulay u dhici. Marka masbuura mid la qoray yani markaa weeyaan. Wa rusulan, ay wa arsalnaa, waa soo dirnay, rusulan rasuullaanu soo dirnay, rasuulladaasoo qad qasasnaahum aanu kaaga warranno kaaga qisoonnay, calayka adiga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, min qablu horay aanu kaaga qisoonnay. Wa rusulan, iyo rasuullaanu soo diray, rasuulladaasoo lam naqsushum aanaan kaaga qisoon. Waa nakiro soo noqnoqoto, waxay noqonaysaa khayru alawal. Marka waa rasuullo kale ayaanu soo dirnay, rasuulladaa kaloo qariinaduna waaba caddaynaysaaye, lam naqsushum aanaan kaaga qisoonoo kaaga warramin, calayka adiga aanaan kaaga warramin oo kaaga qisoon. Ruwiya annahu tacaala bacasa 8000 nabiyin, waxaa la soo wariyey Allah isagaa korreeye inuu soo diray 8000 oo nebi. Suyuuti baa odhanaya, laakiin wuu iska tiirinayaayo shiikha maxalliga ayuu isaga tiirinayaa, shiikhiisa Jalaaldiin Almaxalli. Ruwiya waxaa la soo wariyey annahu Allah tacaala isagaa korreeye, waa jumlo markaa muctarido ahoo loo keenay lilmadxi, ammaan loo keenay. 8000 nabiyin, 8000 oo nebi inuu soo diray. 4000 min bani Israa'iil, 4000 oo nebi inuu ka soo diray oo ka soo saaray reer Banu Israa'iil. Wa 4000 min saa'iri innaas, 4000 oo nebina inuu dadka kale ka soo saaray oo ka soo diray. Qaalahu shaykhu, shaykhaa yidhi.
Shaykhu waa kuma? Waa shiikhiisa Jalaaldiin Almaxalli, ila shiikhiisuu ahaaye. Ya wuxuu ku yidhi fii suurati Ghaafirin. Ashaykh maadaama uu yidhi oo al u geliyey, wuxuu noqonayaa markaa shiikha machuudkee uu sheegayaa mashaayikh badan buu lahaaye hadda inuu u jeedo ka markaa waxa weeye markaa khaaska ah oo Jalaaldiin Almaxalli ah. Qariinadana waa ku sii qaydaya fii suurati Ghaafir, suuratu Ghaafir tafsiirkeedu ku yidhi oo isla Jalaalaynkan ah. Jalaaldiin Almaxalli wuxuu fasiray Qur'aanka 15-ka hoose, Suuratulkaafi buu ka bilaabay ilaa Birabbinaas buu fasiray, haddana Faatixaduu fasiray. Intaa markuu fasiraa geeridu ka soo gaadhay. Jalaaldiin Asuyuuti ardaygiisii da'diisuna yar tahayba markaa oo 21 jir ah ayaa doonay shiikhiisu kitaabkii uu bilaabay ee aanu dhammaystirin inuu dhammaystiro. Halkii buu markaa ka bilaabay min awali albaqara, markaasuu deedna ilaa Israa aakhirkeeda ayuu fasiray. Waxaanu ku dadaalay namadkiisii inuu u raaco ayuu ku dadaalay. Tafsiirka qoraalkiisuna Suyuuti wuxuu ku qaatay 40 habeen, 40 leyla, 40 habeen ayuu intaa ku fasiray. Marka dariiqadii shiikhiisa ayuu marka waxa weeye doonayey inuu dhadhaweeyo oo sideeda u raaco ayuu markaa doonayey. Meelaha qaarkoodna haddii marka waxa weye tafsiirka uu xagga kale ku sheegay shiikhu intuu soo qaato halkanna ku sheegay, halkanna saasuu u soo qaatay oo una ixaaleeyey. Yacni culamada qaarkood baa cilmiga iyagoo yar qaatay oo markaasaa dabeedna markaa ay wax allifeenoo qoreen iyagoo da'dooduba yar tahay. Ya Akhdari markuu qoraayo markaysaga Sullamka dee 21 jir buu ahaa nadmigaa markuu allifaayo. Waliixdaa wa cishriina sana macdiratun maqbuulatun mustaxsana, yacni cid 21 jira buu yidhi markuu kitaabkii soo allifay oo nadmigii mantiqa markaysaga uu nadmiyey ayuu aakhirka wuxuu ku odhanayaa isagoo cudurdaaranaya, uu leeyahay qof 21 jir ah yaa cudurdaar baa u sugnaaday la aqbalayo oo la wanaajisanayo, hadduu wax garan waayo ama gefo waa loogu garaabaya, waayo waa dee da'yar yahay. Marka wixii isseegseegaa haygula yaabinu ku leeyahay, ya saasuu leeyahay. Waayahay. Qaalahu shaykhu, shaykha ayaa yidhi, Jalaaldiin Almaxalli buu u jeedaa, fii suurati Ghaafir, ay fii tafsiiri suurati Ghaafir, suuratu Ghaafir tafsiirkeeduu ku yidhi. Xadiisnimaana lagu soo wariyey, xadiiska caynkaasee la soo wariyey Alxaafid Abu Yacla Almawsili ayaa markaa soo wariyey, laakiin sanadkiisu waa daciif. Culamo badan baana caddeeyey inuu daciif yahay. Culamada caddaysane waxaa ka mid a Ibnu Kasiir baa ka mid a, wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa daciif, waayo laba nin oo labaduba daciif yihiin baa ku jira. Ya Muusa ibnu Cubaydata Arabadi baa ku jira, Yaziid Arraqaashina waa ku jira. Marka xadiiskani waa daciifun jiddan. Wuxuu odhanaya Ibnu Kasiir isnaaduhu daciif lianna Rabadiya daciifun wa shaykhuhu Araqaashiyu adcafu minhu. Saas aawoodee culamada qaar waxay ka cabireen daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Marka ma fiicnayn in markaa xadiiska caynkaasi dacfigiisu daran yahay halkan lagu soo arooriyo. Waxaa jira xadiis kale oo cadadka nebiyada isaguna sheegayaa jira oo culammadu isku khilaafeen isaga sixadiisa. Kan la yskuma khilaafin inuu daciif yahay, laakiin ka kale waa la isku khilaafay. Waa ka sheegaya 124,000 oo nebi inuu Ilaahay soo diray, 124,000 oo nebi. Xadiiska waxaa soo wariyey yani markaa Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, waana saxiixiyeen. Culamo kale waa quweeyeen. Sheekh Albaani wuxuu yihi waa saxiixun ligayrihi, oo turuqda ayuu markaa isku quweeyey, dhowr dariiq buu ku soo arooray, kuwaasuu isku quweeyey. Culamo kale waa daciifiyeen, waxay yidhahdeen xadiiskaa waxba kama sugna, waayo turuqdaas dacfigoodu waa daran tahay. Dacfiga iskabayaana waxa weeye waa dacfiga aan darnayn. Yacni waxaa laga yaabaa dariiq kastaaba inuu saddex cillo leeyahay baa laga yaabaa, qaarkoodna dacfigoodu shadiid sii yahay, qaarna markaysagaa sababaha lagu daciifinayaa inay saddex saddex markaysa markaa wax noqdaan. Saas aawadeed baa culamo badani ay yidhaahdeen cadadka nebiyada wax ku asaxay ma jiro. Ya marka saas aawadeed waxaa arjaxa inaan cadadka nebiyada yacni xadiis markaa ku asaxay aanu jirin. Nebiyada Ilaahay o dhan waa la wada rumaynayaa, cadad mucayana yacni markaa lagama caqiidaynaayo, maadaama cadadka nebiyadu xadiis ay ku sugan yihiin ayna jirin xadiis suganoo ku soo arooray.
Kaasaa ugu dhow, kaana sixadiisa waa la isku khilaafay. Min mudacifin iyo min musaxixin iyo min muxasinin ya bay u qaybsan yihiin. Culamada qaar waxay leeyihin waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahay. Saas aawadeed baa a'immadii hore ay yidhaahdeen qaarkood waxba xadiiskaa kuma sugna oo xadiis saa ku sugani ma jiro. Waana sida a'immadii markaa yani waaweynaa ee hore marka waxa weyan yani mutaqadimiinta ahaa qaarkood ay tasriixiyeen. Wa kallama allahu Muusa takliima. Wa kallama allahu, Allah waa la hadlay Muusa Muuse bilaa waasitatin, waasida la'aanteed buu kula hadlay, takliiman la hadal buu la hadlay. Rusulan mubashiriina wa mundiriina badalun min rusulan qablahu, waxay bedel ka tahay min rusulan, rusulan bay bedel ka tahay, rusulkaasoo qablahu hortii ahaaday, yacnii aayadda ka horraysa ku sugan. Rusulan wuxuu yidhi cala alxikaaya, xarakat alxikaaya waa binaa, shayga maxkiga ah lafdigiisaa lagu xikaayoodaa siduu naska ugu yimi. Marka wuxuu noqonayaa mabniyun cala alxikaaya, mid xikaaye lagu bineeyuu noqonaya, maxalkunbaa laga icraabaya. Marka rusulan laga bedelo waxay noqonaysaa caamilkii dee inuu ku camal falayo, ya caamilkii ku dhacayo. Albadalu cala niyati takraari alcaamil. Rusulan ay wa arsalnaa rusulan, arsalnaa rusulan, rasuullaanu soo diray, rasuulladaasoo mubashiriina bushaaraynaya, bisawaabi, sawaab iyo ajarsiin bay ku bushaaraynayaan, man aamana kii rumeeyey ugu bushaaraynayaan, wa mundiriina iyo rasuulladaasoo digaaya bilciqaabi, ciqaab uga digaaya man kafara kii gaaloobay. Arsalnaahum waa soo dirnay lianlaa yakuuna. Waxaa dhici kartaa inuu markaa mid kale ama qadaray, laakiin xaajo looma qabee ka hore markaysaga ayaa ku camal falaysa. Ya arsalnaahum waa soo dirnay lianlaa yakuuna, waxaanu rasuullada u soo dirnay lianlaa yakuuna. Waxaa ku filan arsalnaa rusulan oo dee markaa maadaama caamilkaa hore ku camal falaayo, arsalnaa rusulanta hore ayaa lianlaa ay ku tacalluqaysa. Waxaan u soo dirnay rasuulladaas lianlaa yakuuna si aanu ugu sugnaan linnaasi, dadka aanu ugu sugnaan, cala Allaahi Allah korkiisa aynay ugu sugnaan xujatun wax gara iyo cudurdaari aynay ugu sugnaan, cudurdaarkaasoo tuqaalu la yidhaahdo. Xujada waxaa looga jeedaa macdiro iyo cudurdaar ayaa laga tilmaamaya xujada looga jeedaa. Bacda arusuli ay bacda irsaali rusuli, rususha markii la soo diray dabadeed, ilayhim yaga loo soo diray, wax cudurdaar ay ku cudurdaartaan si aynay aakhire u helin baa rasuullada Ilaahay u soo diray, qatcan lilmacdira, si ay cudurdaarka u jaraan oo aynay aakhire u odhan Ilaahay maxaana lagu cadaabaya, cidi waxba nooma sheegin. Haddii wax naloo sheegi lahaa waa aqbali lahayd, laakiin maanu arag cid wax noo sheegta. Nooc cudriya ayay markaa heli lahaayeen. Si cudurdaarkaa loo jaro baa rasuullada loo soo diray. Fa yaquuluuna dabeedna ay yidhaahdaan, yacni fa yaquuluuna waxay odhanayaan markay cudur daaranayaan haddaan rasuulla loo soo diri lahayn, rabbanaa rabbigayow lowlaa arsalta ilayna rasuulan, maad noo soo dirti rasuul, fanatabica aayaatika, dabeed aayaadkaaga aanu raacno, wanakuuna min almu'miniin, dabeedna mu'miniinta aanu ka mid noqonno. Aayaddaas waa suuratu alqasasa iyo aayadda kale suuratu Taaha ku sugan, labadu waa tilmaamayaan. Walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagi lahayn buu Ilaahay yidhi cadaab aanu ku halaagi lahayn inta aanaan rasuul u dirin ka hor, waxay odhan lahayn rabbigayow maad rasuul noo soo dirtooda aayaadkaaga aanu raacno intaanaan dulloobin, yacni ka hor maad rasuul noo soo dirti aanu aayaadkaaga raacnay, ya min qabli an nadilla wanakhza. Marka dee nooc cudriya ama cudurdaar ay heli lahayen. Fabacasnaahum, rasuulladii waa soo dirnay, liqatci cudrihim, si aanu cudurdaarkooda u goyno daraaddeed baan u soo dirnay. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday casiizan mid haalibaan laga haalib noqon fii mulkihi, mulkigiisa ku haaliba, xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday fii suncihi wuxuu samaynaayo. Yani marka qusuur baa ku jira cibaarada, in la caam yeelaa fiican, in la caam yeelo ayaa fiican. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk. Wa nazala waxaa soo degay lama su'ila alyahuudu can nubuwatihi, waxaa soo degay lamaa su'ila markii la weydiiyey alyahuudu yuhuudda la weydiiyey can nubuwatihi, nubuwada Nebi Maxamed la su'aalay, fa ankaruuhu dabeedna ay dafireen.
Oo qoladii markaa mushrikiinta ahayd baa weydiinaysa oo odhanaysa, war nebigaa sheegi jirteen ma yahay oo sifadiisii ma leeyaho, kutubtiinna ma lagu sheegay? Markaasay odhanayaan maya, kii kutubtayada lagu sheegay ma aha, sifadiina ma leh. Ya marka way inkireen, iyagoo garanaya inuu sifadii leeyahay ou isagii yahay, ay xaqan u garanayaan, bay haddana afka ka dafireen si aan markaa dadku u raacin. Ya marka shahaadadii inay furaan iyo markhaatigii waa diideen. Markaasuu Allah wuxu uhi laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk. Hadday iyagu ka markhaati kici waayeen oo caddayn waayeen, ha yeeshee Allah baa yashhadu qiraya oo ka markhaati kacaya oo caddaynaya, yubayinu caddaynaya nubuwataka nebinimadaada. Wuxuu ku caddaynayaa bima anzala ilayka, kuu kugu soo dejiyuu ku caddaynaya, oo min alqur'aani qur'aan ah, almucjizi wax cajzi gelinaya oo yacni markaa dadku mid la mida aynan la iman karin. Anzalahu waa soo dejiyey Allah qur'aanka multabisan bicilmihi, xaaluu Allah faacilka ka xaale, xaaluu Allah multabisan ku dheehan yahay Allah bicilmihi cilmigiisa ku dheehan yahay, ay caaliman bihi uu u cilmi leeyahay oo og yahay ayuu soo dejiyey. Marka faacilkaa laga xaaleeyey, aw wa fiihi cilmuhu markana mafcuulkaa laga xaaleeyey. Anzalahu Allah qur'aanka waa soo dejiyey xaala kowni alqur'aani, xaaluu qur'aanku yahay multabisan bicilmihi, cilmiga ilaahay mid ku dheehan xaaluu qur'aanku yahay. Maxaa macnuhu u dhacaya? Wa fiihi cilmuhu, wuxuu soo dejiyey yacni qur'aanka Allah iyadoo qur'aanka cilmiga ilaahay ku sugan yahay, yacni wax ka mida cilmigiisii ku sugan yahay. Halkaana waxaa ka soo baxaysa qur'aanku makhluuq ma ah, waayo cilmiga ilaahay makhluuq ma ah. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna waa markhaati kacayaan, laka adigay kaaga markhaati kacayaan, aydan nebinimay kaaga markhaati kacayaan inaad rasuul ilaahay tahay. Wakafaa billaahi shahiida, wakafaa billaahi Allah baa ku filan shahiidan xaala kownihi shahiidan, xaaluu shahiid yahay ayuu Allah ku filan yahay calaa daalika, yacni sidaa ka markhaati yahay oo ka markhaati kacayo. Kollay tawdiix bay usii baahan tahay shahaadada ilaahay. Wakhtigaasa inaga dhacay, insha allahu darsiga kale awalkiisa baynu in tawdiixa ku kordhin doonaa, oo waxa weeye yacni qur'aankoo keliya ka markhaati kacaya muraadku ma aha ee waa ka guda ballaadhan tahay. Taasina waxay u yaro baahan tahay sharax bay u yaro baahan tahay, inkastoo waqtiyo hore aynu sheegnay, haddana halkan in lagu soo celiyo almukararu axlaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.